أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا، وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا، أنمى إليه وأستفيض جلالا، وأراقب.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
Bismillaah. Halkan waxaan ka salaamaynaa maamulka, macallimiinta, ardayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Waxaana ku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka qaadi doonaa nashiido. Nashiidadana waxay ku saabsan tahay ammaanta macallimiinta, maamulka iyo ardayda baxaysa ee maanta halkan lagu siinayo jawaa'ista. Haddana aan ku gudagalno nashiidada.
Halbeegsanayow horaanu marnee hurdada wankasac idnay waa hore ha mooganin hore u soo gaadhi, ha mooganin hore u soo gaadhi. Maamule u qalma mas-uulka hayo, maamule u qalma mas-uulka hayo, habqan iyo male haatan iska tag hagaajiyo haw kastoo idilo misbaax bay ku hortay heegadu, misbaax bay ku hortay heegadu. Acallimin maqlay sanoo hadiyo halkay dhigayaan kun jeer hubiyo misbaax bay ku hortay heegadu, misbaax bay ku hortay heegadu. Ardayda baxaysana halbaan leenahay hambalyo hadafkii nibaad heshay maante horow socdo oo ha noqoninay, horow socdo oo ha noqoninay. Allaha hodankan hanuunka baryayna ciideennan habay sanee habigaaga mowluhu waa qur-aanka ale allow nahaleesi tawxiidka. سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف نحيو اللقم. Maanta waa maalintan uu tasoobay badan qalbigay la ooyayo.
Qaaliyo wacan galladeebahay unbaa maanta buuxda oo sugan, maayilaysba maayiftinba mise qalbigay shidan. Haa ka daalinoo dadaal degdab shidoo durban utum, haa ka soomin haa ka leexantan unbaa aqbay kulan. Dadka meesha soo tuman antumul khayra aluman. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamayn badan.
Wax dhaxan dadaalnayo
uu dulqaaday miiraran, hurdadii ka cagnayo ka hayaana gelgadan. Wax dhaxan ka soonayo ka hayaani qalqalan, wax dhaxan dartii u seexday meel habaasla oo ba'an. Guusha waxana horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhaye curtidayna may dhalan. Caqligiinu waa malan, gaabigiinu waa xidhan, mar hadday sinaanayaan caalankiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan,
Qalbigay la ooyayo
aan ku taamayn badan. Labadayda waalid baa ii horseetay guushatan, maalin maama hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, hallaweyna iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa i soo xambaarto ii dadaashay in badan. Naxariistii jannadii baluugaheeda hoos degan, aabbahay udgoonkii reerka waa baqaaliyo wacan. Taaladaada mid lamida waaligayba
waaligayba man helin,
si kastoon idin ammaano maa xuquuqdinan gudan. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamayn badan. Uu bixii dalkayga hooyo iiga qaaday weedhasan, idinkaa u soo jihaada uu dadaalay maalintan. Hankuwaa waxaad weynoo lagu soo dhisaa qaran, xaq miyaa inuu dalkeena maanta daashaday muran. Raajadii dalkayga hooyo iiga qaaday mugdigan, cilmigu ilaana siiyey iyo jahli maasiman. Hankuwaa waxaad weynoo lagu soo dhisaa qaran, meel saraanu higsanayna ballanteenu waa calan.
المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Martida qiimaha badan, xildhibaanada iyo culimmada isugu jira, ardayda qalin jabinaysa, ardayda kale ee xuduurka ah, waalidiinta qiimaha badan, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, xafladdeeda tan maanta ah ayaan waxaan odhan doonaa laba kelmadood ayuunbaan biidni illaahi almawlaa idinla wadaagi doonaa. Wixii dardaaran ah iyo wixii tala ah, hadday xufaadda ku socoto iyo hadday waalidiinta ku socoto iyo hadday ardayda ku socoto kaleba, waxaan uga tegayaa martida qiimaha badan ee idinla fadhida iyo martida dambe ee inoo soo socota. Walaalayaal, xafladdeena tan ah oo inoo qabsoontay maanta oo khamiis ah, taariikhduna ay tahay 23-kii bishii 11aad 2023. Xafladani tani waa xaflad nooceedan oo kale ah oo macadku qabta, waa tii ugu horraysay, ahna xafladda dufcadda koowaad ee xufaadda Qur'aanka Kariimka ah. Ila soo dhoweeye markaa xufaadda Qur'aanka khatintay. Walaalayaal, Machad Almisbaax ardaydaa maanta ka qalin jebinaysa ee kitaabka Ilaahay xambaartay waa dufcaddii koowaad ee machadka ka baxda, kana kooban maanta 10 arday oo ka soo gudbay imtixaankii ay ka qaaday guddidii loo xil saaray inay ardayda imtixaanaan. Biidni illaahi almawlaa, oo Ilaahay loogu mahadiyo ardaydaasi inay nataa'ij fare fiican oo wanaagsan ay ku baxeen, imtixaankiina ay si fiican u baasgareeyeen. Markaas ardaydaas qiimaha badan ee maanta qali jebinaya waataynu u qabanay xafladdan iyaga awgood u qabanay. Waxaa ku lifaaqan xafladdaas ardaydii iyaguna higaadda amba akhriska qoraalka dhameeyey ayaa iyaguna ku jira. Guud ahaan waxa shahaado la siin doonaa cadad dhan 100 iyo ziyaado oo isugu jira arday iyo waalidiin. Ardayda xufaadda ah ee shahaadada xifd alqur'aani alkariim qaadanaysaa waa 10 arday. Arday kale oo badanna ifaadooyin bay qaadanayaan. Arday soddoneeya gaadhaysaana iyaguna shahaadadii higaadda ayay qaadanayaan. Waalidiin iyaguna afartaneeya ku dhowna waxay qaadanayaan shahaadadii dowradii la qabtay ee machadku qabtay ee ugu horreysay ee sanadkan bishiisii lixaad aynu qabanay kuna qabanay Hotel Sharaaqle. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waalidiinta qiimaha badan ee arrintaas soo ajiibay ee sida fiicanna uga qayb qaatay. Machad Almisbaax wuxuu soo maray maraaxil kala gedisan. Ardayda qur'aanka dhiganaysana waxay soo mareen heerba heer ayay u soo dhiibayey. Machadku wuxuu ka duulaa afar qaybood oo muhiim ah. Qaybta koowaad waa xifdiga Qur'aanka Kariimka ah. Qaybta labaadna waa barbaarinta carruurta weeye. Qaybta saddexaadna waa qaybta dugsiga hoose oo aanu soo kordhinay sanadkan, una soo kordhinay ardayda qur'aanka dhiganaysa, gelinka hore dhiganaysa, inay gelinka dambe ay iskuulka qaataan halkii ay gelinka hore intay ka qaataan dugsiga ay gelinka dambe iyagoo daalan ay iman lahaayeen dugsiga. Markaanu daraasad samaynay, wax badan aanu diraasaynay, isbarbardhig ku samaynay ardayda gelinka hore dhigatay iyo ardayda gelinka dambe dhigataa, waxaa noo soo baxday in qur'aanka ardaygu xifdiya inay gelinka hore ku wanaagsanta munaasib ku tahay. Haddana xaggii waalidiinta iyo ardaydii iskuulkii ay u noqotay lagama maarmaan. Waxaanu isla qaadanay inaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska aanu ka soo samayno rukhsad sharci ah oo ardaydaasi ay dugsiga ku dhigtaan. Galaas 4 maalintii gaadhaana ay beddelkooda lasii iskuullada kale ay galaas 5 kasii bilowdaan. Afartaas sano oo 1 ilaa 4 uu dhiganayane uu Qur'aanka Kariimka ku xifdiyo ayaanu qorshaha iyo anjadaha aan ugu samaynay. Taasina waa bushaaro u soo hoyatay bahweynta reer Machad Almisbaax. Waxaan ku soo gabagabaynayaa ardayda qur'aanka dhammaysay aynu u ducayno, farxaddoodana aanu maanta la qaybsanno, guusha ay gaadhayna aynu ugu hambaliyayno, dhammaanteenna aynu idhaahno Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo cidhibtooda iyo tooda ka dambaysaba. Arday akhlaaq badan weeye, arday dadaal badan weeye, arday macallimiintooda jecel weeye, arday aad iyo aad u karaamo badan oo qalbiga nagaga yaalla weeye, arday ay ka muuqato weeye haybaddii qur'aanku ay ka muuqato weeye. Ila soo dhoweeya biidni illaahi almawlaa. Dhammaanteena aynu wada ducayno. Wasali allahuma wasalam calaa sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وأصلي وأسلم على من أرسل بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib walaalayaal, mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh inoo suurtogeliyey innagoo caafimaad qabna oo nabadgelyo ku jira inaan halkaa fadhino qur-aanka Ilaahay ayn weynayno. Waxaan idin xasuusinayaa xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam uu nebigu yidhi: man asbaxa minkum mucaafan fii jasadih, qofka waa bariista idinka mid ah isagoo jidhkiisu caafimaad qabo, isagoo nabadgelyo ku jira, naftiisii nabadgelyo iyo dhibaato aan naftiisa aan uga baqanahayn, ubadkiisii iyo ahalkiisii iyo halku deganaa aan uga baqanahayn wax dhibaato ah, maalintaa wuxuu cunaya haysta, fakaannamaa xiisat lahu dunyaa bixadaafiriha, waxay ka dhigan tahay adduunyadii loo soo ururiyey. Wax kaa maqan ma jiro, balaayun baa kaa maqan. Alxamdulilah dhaha, nimcay naga maqan ma jirto. Intaa dabadeed waxaan u mahadnaqayaa maamulka Sheekh Maxamed Cali Shawkaani oo maxadkan Misbaxa asaasay muddo imika 3 sano ka hora. Waa qaybtii ugu horraysay weeye. Waxaan leeyahay ardayda qur-aanka dhammaystay, hablayaynamaba hambaliyo hambaliyo. Ardayda higaadda dhammaystay iyagana waan hambalyaynaa. Waalidiinta iyaguna qaatay tababarka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin wakhtiga ay ku bixiyeen wax la barto. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamulayaasha halkan jooga, ugu horeeyo Sheekh Axmed Dhagjar, maamule Maxamed Iimaan, maamule Mubaarig iyo xildhibaanka qur'aanka Sheekh Axmed Dayib oo isna meel fog inooga yimi, aad buu mahadsan yahay, iyo dhammaan waalidiinta ubadkoo ku soo tabcay. Walaalayaal, qur-aanku waalidow wax la barto, ilmahaaga aad barto, Ilaahay aad la hor tagto, qur-aanka ayaa kow ka ah. Haddii maanta taadii ay noqoto, waalidow, su'aalaha lagu weydiinayo ilmahaaga diinta ma bartay weeye, shareecadii ma barta oo qur-aanku kow ka yahay. China ma u dirtay oo Indunuusiya ma u dirtay iyo Maleesiya lagu weydiin maayo, laakiin waxaa lagu weydiinayaa ilmahan qur'aankii ma bartay, ilmahan diintii ma bartay. Waalidiinta ubadkoogu maanta qur-aanka dhammeeyeen iyo kuwa dhammayn doonaa, xilkii waa gudateen, waana sidii la doonaya weeye ee waajibkayd ku ahay. Waxaan leeyahay waalidiintaana hambaliyo hambaliyo weeye. Sabab baa u tihiin ubadkiinnu inay qur-aanka bartaan, sabab baa u tihiin ubadkiinnu inay maanta qur-aanka dhammeeyaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waalidiintu, gaar ahaan dumarka. Inta badan waxbarashadii maanta dumarunbaa ka warhaya. Haddii qur-aanka dugsiga qur-aanka la geynaayo, haddii iskuul la geynaayo, haddii ilmihii la xisaabtamaayo, haddii warbixin la bixinaayo, dumarunbaa saa u taagan. Raggii lama hayo. Dee waan u cudurdaari doonnaa iyagana malaha waxay ku maqan yihiin shaqadii. Laakiin ilmuhu markuu arko aabbihiiyo garab taagan, macno weyn bay u samaysaa. Hooyadu mar kasta way is ag joogaan gurigii, gelin hore gelin dambe way is ag joogaan aabbaha, laakiin waxa laga yaabaa dee inta badan shaqadii ku maqan yahay hawlihii. Markuu aabbuu garab istaago, arko aabbihii xafladan oo kale maanta kala soo qayb gala, ilmuhu macno weyn buu samaynaysa. Aanay macno weyn ayay ilmuhu samaynaysa. Markaa taa aabbayaashu inay fahmaan weeye oo ubadka maalinta keliya hatee u baahdaan ee dugsiga qur-aanka uu dhameeyey ama iskuulka uu dhameeyey ama jaamacadda uu dhameeyey, aabba inuu yimaadaa. Taas waa intaa weeye. Walaalayaal, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu bihi xasana. Qofka xaraf keliya ta akhriya kitaabka Ilaahay ka mid ah, hal ajar buu leeyahy. Halkii ajarna waa 10 ajar weeye. Aliflaamiin buu nebigu yihi ku saliya nebiga sala Allahu alayh wasalam, ku saliya. Waaya, alif laamiin buu nebigu yidhi, odhan maayo waa xaraf keliyaat. Alif waa xaraf, laam waa xaraf, miimna waa xaraf. Xaraf kasta waa 10 ajar weeye. Qofka markuu faatixada qof kasta uu garanayaaye markuu akhriyo intaasoo ajar baad keenaysaa. Suuradda qur-aanka ugu yar ama ugu gaaban inaa caddayn haddaad akhrido, intaasoo ajar ayaad keenaysa. Wax weyn ayaa barateen, waalidkiina ubadka uu baray. Marka waa arrin muhiima weeye. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, macallimiinta dugsigana iyo maamulkoogana ugu mahadnaqaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Dhammaan martida qiimaha badan Culimada, maamulayaasha, guddoomiyayaasha jamciyaadka qur-aanka, waalidiinta iyo ardayda maanta halkan ku qalin jabinaysaba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala isugu keenkeenay goobtan innagoo nabada, caafimaadna qabna, saakana wixii Alla inoo calfay soo calfannay. Waa nicamka waaweyn siduu Sheekh Cali ka warramayey. Mahadda Ilaahay kadib subxaana wa tacaala, waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa maamulka Macadulmisbaax, Sheekh Maxamed Cali, oo run ahaantii ah qof dadaal iyo juhdi badan, fikir badan, afkaartiisana qaar ka mida igu cusub yihiin halkan uu markaas iminka ka jeediyey, oo si ardaydu maadaama gelinka hore ay maankooda iyo soo jeedkooda iyo firfircoonadooda ay taagan tahay, si ay qur-aanka uga faa'iideeyaan, gelinkii dambena ayna u dayacmin, inuu jaanis siiyo labadii u kulmiyey waa arrin aad iyo aad u weyn, waana run ahaantii juhdi iyo dadaal u bixiyey. Waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa ardayda xufaadda ah ee maanta qalinjabisay. Waxaan leeyahay hambaliyo, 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 alfu mubaarak baan leeyahay. Waxaan u hambaliyeynayaa oo labaad macallimiintii iyo maamulkii ku soo tabcay, waalidkii soo barbar taagnaa ee intay hawshaa ku jireen barbar taagnaa, aad baan dhammaantood ugu hambalyeynayaa iyagana. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra. Kelmad waxaan odhanayaa un waalidka, kelmadna ardayda qur-aanka dhammaysay. Kelmadda ardayda qur-aanka dhammaysay haddaan ku horeeyo, waxaan leeyahay waxaad gaadheen darajo aad iyo aad u weyn. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii qaybay min alfaatixa ila annaas waa nimco weyn, wax laga qalinjabiyo waa halkii u sarraysay baa taagan tihiin. Darajada aad gaadheen waa idinku hambalyeynayaa, laakiin xil baa idin fulay, ogaada. Qur-aanka inaad itqaanisaan baa idiin taalla, micnihiisii inaad fahantaan baa idiin taalla, cilmiyadiisa kale inaad sii fahantaan baa ayaa idiin taalla. Ardaydu maalinkay halkaa soo gaadhaan in badan waxay moodaan halkaa un ujeedku inuu ahaa. Ujeedku taa maaha. Ujeedku waxa weeyaan qur-aankan in lagu camal falo. Ilaahay wuxuu u soo dejiyey in lagu tadabburo, tadabburkaasina uu camal keeno. Si loogu tadabburo waa inaad macaanidiisii fahantaan, culumtii idiin fududayn lahayd fahankaa waa inaad barataan, oo ay kow ka tahay luqadii carabiga oo qur-aanku ku qoran yahay. Waxaan leeyahay maanta idiin bilaabay dadaalku, qur-aanka aad barateen, aad xifdideen, ama xujuu idinku noqonaya ama xujuu idiin noqonaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa xujada u noqda inaad noqotaan ee waajibaadka ka saaran ka soo baxa. Waalidka hal baan leeyahay, waalid, Ilaahay inaguma addoonsan inaynu carruurteenna juqraafiya, saynis iyo xisaab barno, laakiin wuxuu inagu addoonsaday inaynu ubadkeenna qur-aanka barno. Waan ku hambaliyeynayaa waalidiinta intaasoo barbar taagnaa, laakiin hamoodina barnaamijkii qur-aanku inuu dhammaaday. Maantuu bilow yahay. Ubadkaa qur-aanka ku sii haya, goobaha diinta ku sii haya, kaga warhaya. Taasaa idinkana if iyo aakhiraba idinku anfacaya. Qur-aanku wax kastoo la xidhiidhaa waa barakoobaan. Guryaheennu hadday guryo qur-aan wada noqon lahaayeen, suuqyadeennu suuqyo qur-aan noqon lahaayeen, quluubteennu quluub qur-aan ay noqon lahayd, waynu barakoobi lahayn, waynu mahadin lahayn. Guryaheenna waxa khilaafka iyo buuqa iyo kulli ugu wada wacan in badanoo ka mid a qur'aankaa ka maqan. Suuratu Baqara aan guriga lagu akhriyo shaydaanba ma soo galo.
Markaa guryaheena dhallinyarada xufaadda guryaha Baqara ku akhriya, guryaha ku cibaadaysta, salaadaha sunnayaasha dhallinyarada wiilashu hala tagaan, dee dumarkana sida afdalka waa in halkaa ku tukaan. Waxaan kaga baxaya maamulka, waxaan leeyahay dadaalka aada wadaan sii siyaadiya. Waalidka waxaan leeyahay qacmo wada jir bay wax ku gooyaana, maamul iyo waalid isku xidhnaada, taasuu macadkuna horumar ku gaadhaya. Dhallinyaradeenna iyo da'yarteennana kuwa dhammeeyey iyo kuwa kaleba midhahoodu ay inoogu muuqanayaan oo inoogu soo baxayaan. Maamulka markaasi ha lala shaqeeyo. Maxamedna dadaal badan baan ku ogahay, waa nin khayr badan. Insha Allah waxaan rajaynayaa dadaalka halkaa inuu kasii kordhiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar labaad waxaan leeyahay dhallinyarada hambaliyo, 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 qur-aanka ka qalin jabiyey, alfa mabruuk, wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
في الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marti sharafta qiimaha badan, waalidiinta, xildhibaanada, culimaaudiinta, macallimiinteenna qiimaha badan, ardaydan aynu runtii u dabaaldegayno ee kitaabka Ilaahay xifdiyey, yacni dhammaantiin waxaan mar labaad idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, walaalayaal, horta Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Ka waalidiin ahaanna Ilaahay subxaana wa tacaala in badan aynu ugu mahadnaqno inuu ina waafajiyey inaynu ubadkeennii ku ababinno oo aynu ku tarbiyeyno oo aynu xifdisiinno kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa nicmo aad iyo aad u weyn, waana waxaynu odhan karnaa waalid gartay waajibkoodii iyo sidii ay ilmahooda u tarbiyayn lahaayeen, yacni qayb ka mid ah iyo ilmahaaga wixii aad ku anqarin lahayd wixii ugu muhiimsan. Intaa ka bacdi, kolley waalidiinta aan inta ugu badan ereyada odhan doona waxay u badan yihiin hooyooyin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkuu bixiyo ee aadka u qiimaha badan waxaa ka mida ubadka. In Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkaa beero waa nicmo aad iyo aad u weyn. Isla markaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkaa beero, dee waad ku imtixaamantay sidii aad ka yeeli lahayd inaad hawsha iyo mas-uuliyadda Ilaahay ku saaray aad ka soo baxdo iyo inaad ku fashilanto, labadaasay kuu taagan tahay. Marka ereyga aan doonayo inaan idhaahdo waxa weeye, hooye kasta ama waalid kasta waxaa la gudboon inay isweydiiyaan ilmahoodu sideebu u eegaanaya. Arrinta weyn, ilmahaaga yidhi waa mashruuc qaran baynu maqalnaayo, dee waa mashruuc qoys weeye. Ilmaha soo kordhay reerka ku soo kordhay waa mashruuc qoys, loona baahan yahay inay odayga iyo islaantu isku waafaqaan ilmahani siduu eegaanayo. Waxaa laga yaabaa guri yaroo la dhisayo oo dhooba iyo jaajuur ka samaysan oo laga yaabo in 10 sano kadibba dib loo dumiyo ama la yidhaahdo dhisaynkii horaa xumaaday ee cagafa la geliyo. In sida loo dhisayn garaynayo iyo sida wax looga bedelayo islaantu ay 100 jeer odayga ku tiraahda kijada intaadii leegaysiinaysaa, hurdada intaadii leegaysiinaysaa, siduu u jeesanaya, siduu u eegaanaya. Laakiin waxaa laga yaabaa ilmaha carruuri siduu u eegaanayo iyo sida loo tarbiyeynayo inaan hal habeen laga shirin baa laga yaabaa, oo ilmihii deedna suuqa lagu sii daayo, wuxuu doono isagu uu yeelo, wuxuu doono uu dhigto, wuxuu doono uu ka tago. Marka arrinta aan waalidka leeyahay dib ha ugu noqdaan ilmihii iska barbaari jiray intaynu magaalada ku sii dayno ama miyiga ku sii dayno iska korayo meelunbuu ka iman doonaa, ma soconayso iminka. Noloshii iyo adduunkaynu ku noolayn Iyo sidii wax loo tarbiyeysanayay intuba way isbedeleen. Adduunku wuu isu furmay. Awal hore ilmuhu wuxuunbuu eegan jiray dee sida kuwa ka waaweynaayo koreen, laakiin waxa weeye iminka gaal iyo muslim meel waa la isu soo galay, oo waxa weeye moobilkiisaa yaruu daawanayo iyo afkaartii ugu xunxumayd iyo dhaqamadii ugu xunxumaa iyo wax waliba ay maaragtay ka socdaan. Marka waalid, mashruuca qoyska waa mashruuc qaranba uu ka qiimo badan yahay, waa mashruuc ummadeede oo ilmaha aynu dhalnay ah siduu u egaan lahaa iyo sidaynu u tarbiyadayn lahayn ayaa loo baahan yahay inuu qoysku in badan ka fikiro. Isla markaa hooyadu inaan tarbiyaynteeda iyo doorkeedu aanu noqonin inay maryahana u maydho, cuntadana u kariso, intaasuna inaanay ugu filaanin. Laakiin hooyada hawl ka culus baa maaragtay u taalla. Ilmahaaga caqliyaddiisa iyo waxa agtiisa ku qiimo badan adigaa samayn kara, waxa agtiisa ku liitana adigaa samayn kara. Ilmahaaga sidii qofkaynu doonaynay aad uga dhigi lahayd si uu u noqdo laba hooyo oo midina ilmaheeda tacab gelisay, midina ay tacabkeedii wax ka mida hakratay, ayaa runtii kala tegaya, oo midna ilmaheedii uu muunad noqonaya iyo wax la daawado, midna waxa weeye uu noqonayaa dhib aabbihii iyo hooyadii uu dhib ku noqonaya, oo qarankii iyo dowladdii iyo bulshadii uu dhib ku noqonaya. Waxaana laga yaabaa dadaalka laga hakraday inuu wax yar ahaa. Marka horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ubadka inoo hagaajiyo, tacabkaa aynu gelinayna in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo xasiliyo. Laakiin waxaan doonayaa inaan idinkaga tago waxa aynu ka fikirayna ee hamiga ugu badan iyo werwerka ugu badan inagu hayaa inuu noqdo ilmaheennaa yari inta uu yar yahay ee shakhsiyaddiisu ay dhismayso ee uu qaangaadh ka yar yahay ee uu gacanta inoogu jiro sidii qofkaynu doonaynay aynu uga dhigi lahayn. Qof Ilaahay yaqaana subxaana wa tacaala, qof ummaddiisa yaqaana, qof xaqii waalidku uu ku lahaa yaqaana, qof xaqii mucallimka yaqaana, qof xaqii jaarka yaqaana, qof xaqii dalkiisa yaqaana, siduu u noqon lahaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu tacabka inoo xasiliyo. Waalidka in fara badan, hooyooyinka muxaadaraad fara badan baa ka duuban tarbiyaynta carruurta iyo wixii la mid ah. Ha la dhegaysto muxaadaraadka oo sida ubadka loo koriyo iyo waxa ilmahaagu kaaga baahan yahay oo ka duwan inaad cuntadiisa waa inta xawayaanku siiyo intaynu ugu fikirnaa, oo ah atarbiya alxayawaaniya, inuu waraabuhu waa yaqaanaa ilmahaaga neef u soo dil oo cunto u keen oo jidhkiisa dhis. Laakiin waxa weeye si ka duwan qofkii sidaynu qiyam ugu tarbiyadayn lahayn iyo qofkaynu doonayna aynu uga dhigi lahayn aynu ku dadaalna. Ilaahayna subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله، بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamaya dhammaan akhyaarta kala gedisanay, marti sharafta, ardayda, macallimiintooda, maamulahooda iyo machadka aynu u fadhinaba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Bacda salaan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa anaa hadhay hadhay looma hadle, maxaa hadhay ayaa loo hadlaa. Waxaan filayaa wixii tusaale iyo wacdi ahaa oo dhan culimmadii iga horreysay iyo xildhibaanadii iga horreeyay baa yidhi. Wuxuun baan ku dari lahaa un khayrku kolle waa isdaba socdaaye. Ugu horreyn inaynu u hambalyeyno maamule Maxamed Cali Shawkaani oo runtii isku darsaday dadaal iyo karti oo isugu keenay meel daraasaadkii iyo xifdigii iyo tii maadiga ahayd intaba. Ardayda waxaan odhan lahaa sacabka utuma maamulihiina dhammaantiinba insha Allah. Sidoo kale macallimiinta la shaqaynaysana waa la mid, waalidiinta garab gashay hawshan kula qaadatayna waa la mid, gaar ahaan hooyooyinka oo inta badan anagu xafladaha ama aan ka qayb galno ama anagu aanu qabanne hooyooyinkuba noo yimaada.
Waxaan filaya laba oday baa ka fadhiya male waalidiinta ragga ah, iyaguna waa mahadsan yihiin, laakiin ragga badankoodii waa maqan yahay. Waa ku hambalyaynayna hooyooyinka si gaara, iyaguma madrasadana yimaada, meelaha waxbarashadana jooga. Raggu geed sarawaab iyo waxbuu la baxayo, howlahan wuxuu haystaa howlo iska fudud, laakiin ma aha. Geedka sare ka hoose ee gunta ah ayaa kasii muhiimsan xaqiiqada marka laga hadlayo. Wuxuu baan xusi lahaa kelmad yaroo kooban oo ku saabsan uun cilmigan aan baranayno ardaydu maantoo kale. Waxaanoo culimo hadlaya idinka idinla hadlaya, waa iska dhalinyaro kale, waa iska hadlaya, waa iska sheegaysanaya, waxay moodayeen xafladda qura loo qabto. Qof kastoo halkan is soo taaga inaad wax ka gunudaan, cilmigiisana aa qaadataan ayaa laydinku yeedhay. Qur-aanka kariimka ah ee aad barateen, nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu weydiisan jiray cilmi, laakiin cilmi shardi ku xidhan yahay buu weydiisan jiray, ama sifo dheeraada wata. Allaahuma innii asaluka cilman naafican. Ilaahu cilmi baan ku weydiistay, sax, cilmiga idinkan baranaya koofiyada usoo xidhay maanta, laakiin cilmigu inuu noqdo maxay? Naafican, mid adiga ku anfaca, qabriga kugu anfaca, waalidkaaga anfaca, dalka anfaca, dadka anfaca, yowmalqiyaama ku anfaca. Taas macnaheedu waxa weye inaan ku dhaqanno waxaynu barannay. Qofkii oo maanta xaafidulqur'aan noqday oo intuu timaa dubu xirxirta suuqa dib u galay, waxay ku tusinaysaa cilmiga inaanu anficin. Qofka kitaabka Ilaahay xambaaray oo haddana muusigii hees dhegaysanaya, waxay ku tusinaysaa inaanu cilmiga anficin. Intaasoo sana lagugu soo tabcayey, waalid iyo macallin iyo maamulba, maanta inaad adigu soo celiso wixii lagu baray waa muhiim. Qiso keliya baan doonayaa inaadan xasuusiyo. Suuratu Luqmaan, Ilaahay wuxuu ka warramay, Ilaahay baa inoo warramaya, hadda u fiirsada. Nin buu ka sheekaynaya innagoo kale ah oo nebina ahayn, Ilaahayna soo dirin, oo Luqmaan magaciisa la yidhaahdo. Ninkaa qisada dhan uu ka warramaya waa nin inankiisii la hadlaaya besba. Waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yaciduhu. Bal ka warram, dadka u sheeg baa la yidhi, xasuus markuu Luqmaan ku yidhi inankiisii isagoo wacdiyaya baa layidhi. Qisadani waxay xambaarsan tahay waalidku ilmihiisa inuu ku tarbiyeeyo. Muxuu waalidkaasi Ilaahay inooga warramayaa sheegay? Yaa bunaya haa aqim asalaa ayuu ka bilaabay. Iminka waalidiinta had iyo jeer maadi baa la isaga yara badan yahayoo 80% waxbarashadun bay kala hadlaan carruurta. Haddaad derajada noocaasa keento, waxaan ku siinayaa abaalmarinta noocaasa. Haddaad xafladda ku wanaagsanaato, waxaan ku siinayaa hadiyad. Salaad iyo amuuraheedu ha u dambeeyaan, hadduu doona maba tukadaba. Way jiraan waalid carruur tarbeeya, laakiin 80% waxayba maadiyaada. Moobil baan kuu iibin doonaa, moobil, haddaad qur-aanka dhammayso. Ilmahaas qur-aanka wuu dhammaynaya, laakiin niyo moobil buu dhammaynaya. Maalintuu qur-aanka dhameeyey buu ku leeyahay moobilka. Moobilkina xagu kala dhacaya, meel daran ayuu kala dhacaya, waa adiga u taag waayey hadhowto. Waxayna laga rabaa qisadan uu Ilaaha Raxmaanka ahi ee weyn ee warkiisu wararka ka weyn inooga warramayo, oo uu leeyahay ninkaasi inankiisii wuxuu ku yidhi ilaa aakhir alqisa, waa adabiyaadkii oo dhan. Wixii meel yar aad ku samaysaba Ilaahay waa ku arkaya baa ka mida. Dadkaa ku kibrinoo fuqaha u taagin baa ka mida. Qaylada iyo buuqa iyo sawaxanka iska ilaali baa ka mida. Waad wada garanaysaan qisada. Marka waxaan odhan lahaa in qiyamka iyo akhlaaqiyaadka aynu isku beerno ayaa ka muhiimsan inaynu maaragtay qurux iyo sacab iyo waxa isku mashquulino. Markaynu halkan oo kale isugu nimaadnana, mawaacid wax inoo tarta oo qalbiga qoysa iyo qur-aan macaan iyo wacdi macaan aan dhegaysanno. Ugu dambayn waxaan u hambalyaynayaa maxadka ardayda dhammaystay labada noocba. Waalidiinta waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Jazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا ينبغي لجلالة وجهه ولعظيم سلطانه، وأصلي وأسلم على أشرف المرسلين خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى waxaynu ugu mahadnaqaynaa in uu ina garansiiyey in maanta xafladdan aynu ugu dabaaldegayno ubadkeennii oo aynu barray wax la barto waxa ugu qiimaha badan ee haddii aad akhrido iyo haddii aad maqasho iyo haddaad ku camal fasho Intaba sare u qaadaya darajadaada addoonnimo oo ku gaadhsiinaya heer aad gaadho oo uu Ilaahay yidhi: inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kitaabka Qur-aanka ah barashadiisa, ku dhaqankiisa, cisigiisa iyo sharaftiisa ayaa dhaxalsiiyey qofka bini'aadmiga ah inuu noqdo qofka mu'minka ahi qof jira oo jooga oo soo jeeda oo hoggaamiye ah oo baaca mushtari ah oo dhakhtar ah oo macallin ah oo wax kasta oo mujtamacu uu u baahan yahay wanaaggiisu uu ka yimaado, qofkaasoo ah qofka qalbigiisu uu ku beeran yahay makhaafat illaahi subxaanahu wa tacaala, baqashada Ilaahay. Halka laga qaataana waa kitaab Allahi wa sunnati rasuulih. Mudiirka madrasadan, macallimiinta, ardayda, waxaan Ilaahay idinka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay idinka dhigo qaar mar walba ay ka yimaadaan xaggooda wax lagu farxaa, lagu naaloodaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aanku wuxuu ku jiraa kitaab buu inoogu yaallaa ama sadarka ayuu ku jiraa, waa la xifdisan yahay, laakiin yuu hanuun u yahay, yuu hoggaan u yahay, yuu laydh u yahay, yuu iftiin u yahay, yuu cadaalad u yahay, yuu sinaan u yahay, yuu xukum wanaagsan u yahay, yuu kalgacal u yahay, yuu midnimo u yahay. Waayo Ilaahay baa sheegay allatii hiya, cidda ku toosta ee fahansan qiimaha uu leeyahay ayuu Qur'aanku u yahay hoggaan. In allaaliya intaa sifeen soo sheegayba saaxiibkii siinaya inuu mujtamaciisa iyo naftiisa iyo gurigiisa iyo ummaddiisaba uu ahaado. Ma aha kitaabka Qur-aanka ahi markaa wax la barto oo la dhammeeyo oo lala fadhiisto. Waa the life, waa noloshii. Alqur'aan huwa alxayaa fi dunyaa waalaakhira. Haddaad adduunyadii si wanaagsan aad uga soo baxdo, aakhiradaadiina waxay noqonaysaa maxay? Midaad si wanaagsan u shaqaysato. Marka Qur'aanku waa lafdhabarta nolosha ee qofka ku toosa uu ku toosinayo inuu noqdo qof fariid ah, qof ragannimo leh, qof shujaac ah, aftahan ah, aqoon-yahan ah, naxariis badan, sawj wanaagsan, sawjad wanaagsan, ubad wanaagsan, mujtamac wanaagsan oo baawar ah, oo markaa noqonaya mujtamac maxay? Kii Ilaahay ugu talagalay inuu dhulkan dhaxlo oo uu camiro oo uu hoggaamiyo, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu talagalay inuu noqono. Waxaan kusoo gebagabaynayaa hadalkayga. Hooyooyin, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaa ammaanta tihiin, anuu aabbayaasha la hadli maayo, hooyooyinkan la hadlaya, sababto aabbaba dee maarko. Cidda ka dambaysa inay carruurtoodu subaxii kaco, u labisto, juubaha la dhaqaaqdo, baska saarta, ka soo dejisa, ku hamida, halka aabbihiina mijinjaada iyo madhab iyo wax aan wax allaale iyo wax uga qaadsiishan uu maxaan kula ku mashquulsan yahay. Waxaana kugu daliila xafladeennana kugu daliila. Hooyo, aabbayaashii way lumeen ee u duceeyey inuu Ilaahay soo hadeeyo oo dib u soo celiyo.
Idinkuna hala lumine oo ha odhanina space kaga tegiye, sii haya carruurta. Ilaahay wuu idinku barakaynaya. Hooyooyinka waxaan leeyahay sacab wanaagsan oo loo garaaco. Carruurey, carruurey, ardayey, waa dadaalaysaan. Hooyo iyo aabbo waa maqlaysaan, hadal wanaagsan ayaa odhanaysaan, markay wax idiin diraan waa maqlaysaan. Intaa aan idiin sheegayba markaasay hooyo kuu ducaynaysaa, markaasuu aabba kuu ducaynayaa, markaasaa Ilaahay ku barakaynayaa. Sababta oo ah ducada waalidku waa raalli ahaanshaha Ilaahay. Haddii waalidkaagu kaa raalli noqdo, Ilaahayna raalli buu kaa noqonayaa. Haddii waalidkaagu ku habaarana, Ilaahay cidhibtaadu goynayaa. Markaan waa maqlaysaan, waa u dheganuglaanaysaan, waa u shaqaynaysaan sida ay idiin jecel yihiin, si ka badan baa u jeclaanaysaan. Taana Ilaahay baa qur'aankiisa inoogu yidhi oo yidhi: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu mahadnaqaynaa nicmadan inoo fududeeyey aynu ku dhex jirno, inaynu maanta la faraxsannahay, la dabaaldegayno ardayda tacabka la soo geliyey, macallimiin iyo maamul iyo waalidba ay ku soo dadaaleen, ayaguna soo dadaalay ee maanta midhihii dadaalkooda goosanaya, qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala dhameeyey, shareecadii baranaya. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala cilmiga ay barteen inuu ku anfaco, inta daba socota soo dhowdhowna Ilaahay u dhammaystiro, nabadgelyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo xafido. Xaqiiqatan aad baan ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha badan leh ee Machad Almisbaax lilculuum alsharciya waalqur'aaniya uu inoo qabanayo. Magaca oo keliya anigay sooba jiitay macadka, magaca halku ka soo dhex saaray Sheekh Maxamed Cali Shawkani. Aayaddaasi waa aayaadka uu magaca isle uu ka soo yacni waxa weeye dhex doortay, waa aayaadka ugu saamaynta badan leh qur'aanka. Waxaana la yidhaha wax iftiima marka la sifaynayo waa aayadda markaa waxa weeyaan ugu culus amba ugu sifayno, oo xataa dadkan cilmi baadhista sameeyaa markay waxyaalada markaa laydhka iyo awooddiisa iyo iftiinkiisa ay ka hadlayaan, waxa weeyaan uu ka warramo. Maxaa yeelay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nuurkaa isku sifeeyey. Allahu nuuru samaawaati waalard, mathalu nuurihi kamishkaat fiiha misbaax, almisbaaxu fii zujaaja, azujaajatu kaannaha kawkabun duriyun yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyatin walaa garbiya, yakaadu zaytuhaa yudii'u walow lam tamsashu naar, nuurun calaa nuur. Marka insha Allahu tacaala xafladeennuna waa nuurun calaa nuur. Taasi waa mid. Marka waxa weeye nuurkaas ayaynu maanta ku jirnaa oo waxa weeyanu la dabaaldegaynaa. Xaqiiqatan marka labaad waxaa la yidhaahdaa mu'asaso kasta, hadday ganacsi tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday waxa weeye xukuumad tahay, yacni waxa weeye qayb waxa ka qaata inay meel gaadho hogaamiyaha yacni waxa weeyaan hogaaminayo.
Maxamed Cali ma aha nin bes macallin ardaygiisa iyo intaa ku eege, maalin walba macadka iyo iclaamkiisa waxaad ku arkaysa uu kaga soo horboodayaa meelaha Facebooka, isagoo macluumo yar soo dhigaya, isagoo wixii soo kordhay soo dhigaya, isagoo macadkii soo dhigayo. Arrintaasina waxay ku tusinaysaa waa qeyb ka mid ah yacni waxa weeyaan barnaamijkaaga iyo macadkaaga iyo muasasadaada inaad dadka barto. Taana aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Waxaan aada ugu ammaanayaa macadku laba barnaamij oo ardaydu laba meelood u kala tegi jireen, oo intay qur-aanka xafidaan haddana macad ay doonan jireen oo macad shareeco ay dhigan jireen, in labadii barnaamij la isku kiin saaray oo meel keliya lagu soo ururiyey, oo ardayga qur-aankiina uu dhiganayo isagoo qur-aanka dhiganayo shareecadiina loo raacinayo, amba markuu qur-aanka dhammeeyo qaybtii macadka isla meeshiisii iyo macallimiintiisii ay usii wadayaan. Arrintaasina waa barnaamij fariida oo macadku uu soo kordhiyey. Sidaa markay tahay, waxay nala gudboon waalidiin ahaan, oo sidaa la sheegay waalidkii cidda u badan ee joogtaa hooyooyinkii ay tahay, hooyooyinkuna haddaanu aabbayaashii nahay ay naga tacab badan yihiin marka loo eego xagga ubadka, oo shaqadii guriga ay ku darsadeen shaqadii dibadda ee ka warhayntii carruurta iyo tabahoodii iyo la socodkoodii. Waxaynu leenahay inaan waalidka hooyooyinka si gaara weliba inagu u ducaynaynaa oo Ilaahay subxaana wa tacala inuu barakeeyo oo juhuuddoodaas iyo dadaalkooda midhahooda Ilaahay aanu ka khasaarin. Aynu u baryayno inaynu sii xoojino maadaama macadkii uu dadaalayo, innaguna inaynu la dadaallo. Marka koowaad, cilaaqada waalidka iyo maamulka ka dhexeeya mid joogtaa ay noqoto, hadba talooyinka uu soo jeediyo maamulkuna aynu tixgelinno. Arrinta labaad, dee macadku wuxuu u baahan yahay weli intan sidaan intan ogaa kira ayuu ku jiray macadku. Waxaanan filayaa inuu dhul u bannaan yahay oo masaajidka markaa waxa weeyaan dhul uga bannaan yahay in waalidku gundhigay u noqdaan, iyadoo xaafadoo dhan iyo de maaragtay ummadoo dhan ay tahay inay la dadaasho si dhismo uu heli lahaa, oo laga yaabo maalinta dambe markaa waxa weeye xafladdaba dhismihiisa haddii loo dhammaystira halkaa in lagu qabsan karo, wax badan laga maarmi karo, guryaha kala duwan ee lagu jira meel keliya lagu ururin karo, si ay taasina u suurto gashay insha Allahu tacaala in dhismahana laga howlgalo. Boqol boqolkeenna inuu isku geyno ayuu Ilaahay noo barakaynayaa subxaanahu wa tacaala, oo berri ka maalin haddii qorshe la yeesho u dhammaystirmaya. Waxaan ka dari lahaa intaas oo kale ardayda maanta loo dabaaldegaya waa ardayda maanta halkan ku qalin bedelanaysa amba macadka soo dhammaysay. Sidii horeba loo sheegay, waxaasoo hadala iyo waane ee culimo iyo xildhibaano iyo maaragtay madax ee kala dambeeyey idinkaa ayay idinla hadlay, idinla dardaarmayaan, waayo waxay doonayaan halkaa ay joogtaan maanta ay soo gaadheen inaa hore uga sii socotaan. Wuxuun baan aad u adkayn lahaa, alxamdu lilaah, maanta inaa qur-aankii dhammayseen, qaar dhammaystiray iyo qaar 15 jis dhameeyeyba. Qofku haddii uu haysto wax qaaliya, tusaale haddaynu imika bixinno suuqa hooyo haddii looga soo dhiibo 100 garaam oo dahaba oo la yidhaa waa saacad dambe, 100-kaa garaam ee dahabkaa sii qaado gurigii gee, dad badan in ay soo eegayaan, tuugabna looga baqaayo, cabsiina ay jirto, intee bay werwer ku noqonaysaa? Yaa werwer badan bay ku noqonaysaa. Talow gurigii maadla gaadhi. Gurigii haddii lala gaadhana waxay ka fikiraysaa in badan halkeen iskaga xaseeyaa ammaanada lay soo dhiibay, bal waxa weeyaan halkeebaa quful iyo miftaax ugu dhow ku xidhaa. Subaxina waxaa laga yaaba waagu markuu baryay in la eego la yidhaa talo alaabtii ma taalla mise waa lagu weydaartay. Waxaan halkaa uga jeedaa maanta kitaabkii Ilaahay baynu xafidnay oo Ilaahayna soo inoo fudaydiyey. Wax ka qaalisani ma jira kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Laakiin haddaynu ilaalin weyno oo si ka weyn dahab iyo wax walba sida loo ilaaliyo si ka culus aynu u ilaalin weyno, wuu iska lumaya, waynu waayaynaa. Sidaa daraaddeed waa inuu subciska joogto noqdo, waa in talooyinka maamulka iyo macallimiinta lagu socdo, waa in maanta la niyeysto shaqada intii ugu badnayd inay harsan tahay oo ah sidaan usii hayn lahaa Qur'aanka. Markastana aynu ku xisaabtanno xadiidkii nabigeena sala allahu calayhi wasalam: man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alf laa miim xarf, walaakin alfu xarfun walaamu xarfun wa miimu xarf. Xaraf kastood akhrida 10 xasanaad ku yeelanaysaa. Mar walba aynu xusuusnaana xadiidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam: almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara. Qofka qur-aanka maahirka ku ah, xariifka ku ah, malaa'igta ayuu macooda yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ardayda qur-aanka inoo dhammaysay qur-aanka ha ku sugo, inta daba socotana Ilaahay ha u taam yeelo, kuwii qur-aanka ku dhaqma ee ku camal fala ee nolosheeda uu hogaamiyena Ilaahay naga dhigo. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arday dhaqantoosana dhagxumo ka ilaashano, xumaanta ka dhiidhiyo, samaha lagu dhiiriyo, anshaxa dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal baan dheefsanaa, sunnaha nabigaan dhabnaa, sunnaha nabigaan dhabnaa. Waxaan jeclahay dhammaal qalbiga noo sii dhiso, dhawaaqaan mahadina, dhawaaqaan mahadina. Waxaan jeclahay dhaqsaba inaan dhiilaha bannaan, cilmiga kaga dhaansana, cilmiga kaga dhaansana. Waxaan jeclahay dhowaan inaan noqonaa dhalin dhulkiyo diintaba anfaca, dhulkiyo diintaba anfaca, iyana qoyskiina dhalay inay noo dhidhiidayaan, anaga dheef nala rabaan, anaga wandaasane, Allow dhinacoodahay, Allow dhinacoodahay.
Maxaa baxadigu xambaaray adoo xubnihiyo jidhkaaga xariir ku asturi karaya? Maxaa xadiyo tintaada xishoodii ku baneeya? Markaad xidhan tahay xijaabka, waxaa tahay xuural caynta dunida looga dhigay xariirtee ku xaragow noloshaada. Xidho oo xijaabka kuday xubnahaaga qaawan, walaal asturkiyo xishoodka ku xaydaab noloshaada. Xariir weeyahan xijaabkee xurmoy ku xafido naftaada. Xariir anigoo helaya, maxaa xanani hubinaya? Xuskiyo adigoo xadiiska Qur-aan ku xafidi karaya, maxaa heestiyo xumanta xiskaaga ka buuxinaya? Wixii ka xaniman naftaada markaad xakamayn karayso, waxaa tahay ruux xaqsiya qudhiisa xalaalu miira. Walaal xidho oo xijaabka.
Ku day xubnahaaga qawan, walaal asturkiyo xishoodka, ku xayndaab noloshaada. Xariir weeyahan xijaabkuye, xurmooy ku xafido naftaada.
Gacmaha waa lagu cunaa, cagaha waa lagu socdaa, caqliga waa lagu cushaa. Caqli kale waxaan lahaa, dankaa carab laga helaa, codka dhaga lagu maqlaa, indhuhu aragga ku waa macaan. Caqli kale waxaan lahaa, cibaaro laga helaa, cibaaro laga helaa, caqli kale waxaan lahaa.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. قبل أن أتحدث الموضوع أحييكم تحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية أغلى من الذهب وأحلى من العسل، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، موضوعنا اليوم هو مراتب الدين. كم مراتب الدين؟ مراتب الدين ثلاثة، وهي الإسلام، الإيمان، الإحسان. مرتبة الأول الإسلام، هو استسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله. وأركانه خمسة: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، حج البيت من استطاع إليه سبيلا. مرتبة الثاني الإيمان قول باللسان واعتقاد بالقلب وعمل بالجوارح، وأركانه ستة: الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله. مرتبة الثالث الإحسان، الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك.
ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan ku mahad celinayaa iskaga keenay markaa caafimaad qabna. Marka koowaad halkan waxaan ugu mahad celinayaa maamulaha Macalin Maxamed Cali Cabdilaahi. Baabka labaadna waxaan ugu mahad celinayaa Maxamed. Baabka saddexaadna waxaan ka socdaa nooca kale. Markii yeeshay markii xigay calooshiina markii xigay bixiyey markii xigayna markii xigayna
Dadka wanaagsan iyo asxaabtii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waajibka waxaa oo noloshiisa ka mid ah sidii uu kaga gudbi lahaa iyo wixii uu kala kulmi ay tahay adiga ayaa ugu soo maray. Sidaa darteed waa in aad garanaysaa wixii dhib kaaga yimid adiga. Ogow ilmahaaga, ogow wiil iyo gabadhba marka uu qaan gaadho In uu mid kastaaba u baahan yahay in aad si gaara ula dhaqantid una sharaxdid waxyaabaha cusub ee noloshiisa ku soo kordhay. Ka ilaali ilmaha, ka ilaali in ilmuhu uu ka maqlo adiga oo wax caayaya. Ka ilaali ilmaha adiga oo caayaya inuu kaa maqlo ama xaqiraya. Taas ayaan dhiirigelinayaa insha Allah. Wabillahi tawfiiq.
Ugu horreyn waxaan u ducaynaynaa da'yartan Qur'aanka baratay ee isugu jiray hablayo ilmaba. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigaa maanta barateen Ilaahay ha idinku anfaco, aakhiriya adduunba Ilaahay ha idinku anfaco. Waalidiintii qiimaha badnaa ee waqtiga geliyey ee waxa weeyaan habeen iyo maalinba u soo jeeday ee la garab taagnana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Macallimiintii qiimaha badnaa ee waqtigoodii iyo maskaxdoodii iyo maalkoodii iyo aqoontoodiiba u hurayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaa miisaanka maalinta qiyaama Ilaahay inuu saaro. Walaalayaal, wax meel lagu kulmo ama mada lagu kulmo waxa ugu qiimo badan meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xusaayo. Maanta waxaynu fadhinaa madal lagu dhameeyey Qur'aanka ama munaasabad loo qabanaayo arday da'yar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisii bara. Kulle waqtigu uu kooban yahay, saddex kelmadood baan kusoo ururin doonaa kelmadayda. Dardaaran waxaan ugu diraynaa ardayda. Waxaynu leenahay waxaa xifdideen Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo qowlkiisa. Darajo sare oo bilaadan gaadhantii ku wanaagsaneed baa gaadheen. Qof Ilaahay Qur'aankiisii bartay oo xifdiyey oo laabta ku qabtay wax runtii ka weyni ma jiraan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Dadka waxaa ugu khayr badan qofka intuu Qur'aanka barto ummaddana sii gaadhsiiyo, ummadda sii bara. Qofka ahlu Qur'aanka nabigu calayhi salaatu wasalaam saddex sifo ayuu siiyey. Weliba ardayga marka laga hadlaayo, Qur'aanku adduunyadana wuu kugu anfacaya, aakhiro markaad tagtana Qur'aanku ka hari maayo, wuu ku anfacaya. Adduunyada wuu kugu anfacayaa, waxaad noqonaysaa qof waxa weeye qiimo leh oo karaamo leh oo maradiisu ay nadiif tahay baad noqonaysa. Aakhiro markaad tagtana waxaa lagu odhanayaa: iqra warqi warattil kamaa kunta turatilu fi dunya. Akhri Qur'aanka oo tartiibi Qur'aanka oo fuul jaranjarooyinka jannada kor oo kor u soco ilaa waxa weeyaan halka aayadda ugu dambaysa Qur'aanka aad ku akhrido. Taasi waa bushaaro nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka ahlu Qur'aanka uu siiyey. Waalidka ilmihiisa Qur'aanka bara ee la garab taagnaada inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa barana, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: maalinka qiyaame waalidkaa, hooyada iyo aabbaha waa loo yeedhayaa. Dabeetana amaama annaas, dadka hortooda ayaa waxaa lagu xidhayaa taaj waqaar, taajkii Qur'aanka ee dahabka ahaa. Maaha taajkii adduunyada la xidhan jiray, laakiin waa taaj aakhiro yaallo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay kuwa waxa weeyaan Qur'aanka Ilaahay maamuusa ee Qur'aanka Ilaahay ilaaliya ee Qur'aanka Ilaahay barta ee ku camal fala. Qiimaha inta lagu walaalayaal waxa weeye qofka ahlu Qur'aankaas uu leeyahay. Macallimiinta dhammaan baynu siinayna. Waxaynu leenahay macallinow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu doortay shaqo ka mida shaqooyinka ugu jecel yahay. Shaqadii Nebi Maxamed ayuu waxa weeye macallinka Qur'aanka dhigayaa uu hayaa. Risaaladii nebiga ee waxa weeye waxyiga Ilaahay buu xambaaray. Waa inuu ku samraa. Waxa weeye dhibaatooyin baa kaga imanaya, mashaakil baa kaga imanaysa, waa lagu dhibayaa, waa lagu cayayaa, waa lagaga sheegayaa. Waa inuu ku samraa, laanna nebiguba calayhi salaatu wasalaam waxa weeye uu ku samray waxa weeye mashaakishii iyo markii dacwadda uu fidinayay dhibaatooyinkii ka yimid waa uu ku samray. Waxaan kusoo gabagabanaya walaalayaal hal qodob oo aad iyo aad u muhiima oo aan jeclay ardayduna inay aamusaan ay dhegaystaan, waalidkuna ay dhegaystaan. Maanta Qur'aankii waa la dhameeyey, madashii Qur'aanka lagu dhameeyey maanta waa la fadhiyaa. Ardaydii shahaadooyin baa la siiyey.
Inta badan madaarista qur-aanku waxay sanad walba soo saaraan dhowr boqol oo arday, 200 oo arday, 300 oo arday. Haddana ardaydaas waxa weeyaan saameyn bulshada kuma yeeshaan. 2010-ka wixii ka horreeyey madaarista 3da sano iyo 4ta sano ayaa laga yaabaa inay 10 arday ama 15 arday kasoo bixi jireen. 15-ka arday waxay ahaan jireen dad saameyn leh oo masaajidada tukiya oo xufaada oo bulshada ka soocan oo marka dariiqa lagu arkaa la odhan jiray hebel waa xaafidul qur'aan. Laakiin sanawaadkan dambe madarasad walba waxaa ka soo baxaya 100 arday, 300 oo arday, 400 oo arday. Haddana sababtu waa maxay? Ardaydii qur-aanka dhigatay qur-aanku muxuu aga muuqan laayay? Sababtu waa maxay? Waa mid mudan in la isweydiiyo. Ardayga qur-aanka dhameeya muxuu qur-aanku aga muuqan waayey? Ardayga iskuulka dhigtaa muxuu aga qurux badan yahay ardayga qur-aanka dhiganaya? Waa qodob walaalayaal u baahan runtii in la dul istaago. Waxaan kusoo gabagabanayaa kelmadeyda. Waalid, maanta ardayda qur-aankii way dhameeyeen. Adigu tacabaad gashay, macallinkuna tacab buu galay, ardayguna tacab buu galay. Halkaa qur-aanka yaan lagaga hadhin. Qur-aanka culuumtiisu way badan tahay oo qur-aanka cilmigiisii oo dhan ugu hadhay, oo culuumul qur'aan baa hadhay, oo qiraa'aadkii qur-aanka idiin hadhay, oo waxaa idiin hadhay tafsiirkii qur-aanka idiin hadhay, oo cilmigii kale qur-aanka faraha badnaa baa idiin hadhay, oo xifdigii baa idiin hadhay. Qur-aanka halkaa kaga tegina. Inta badan ardayda markay qur-aanka dhameeyaan ee shahaadada la siiyo, maalintaasaa malcaamada ugu dambaysa. Arrinkaa haddii aad samaysaan, idinkuna waa khasaarteen, macallimiintuna waa khasaariseen, waalidkii waxa weeye intaaba soo lacag soo bixinayna uu khasaaray. Waxaan u baahanahay ubadka in waxa weeye lagu ilaaliyo dugsiga ay dhiganayaan aanay ka tegin, lala fadhiisto macalinka, la dhahaa: "Macallin, qur-aankii way dhameeyeene, waxaan u baahanahay xifdigiisa inaad qur-aanka xifdisiiso oo 30-ka jisoo lagu shubo in qur-aanka culumtii uu lahaa ardayga la baro." Ayaan waalid ayaan waxa weeye macallin u baahan. Waa in maamulka markiiska aynu ku garab siinaa sidii waxa weeye ardayda maanta qur-aanka dhamaysay aanay u kala daadan lahayn ee loogu ilaalin lahaa markiiska. Sanad kadib haddaynu u sabirno oo waalidku uu u sabro, sanad kadib waxaa iman doonta xaflad kale oo tii qiraa'aadka in sidoo kale loogu qabto. Shahaadaduna qiimo badan ma laha. Hadday shahaadadu qiimo leedahay, Maxamed Cali maamulaha markiiska Sheekh Shawkaani intaasoo shahaado sita oo jaamacadaha uga qaata, waxa weeye kii culum qur'aan buu sitaa oo digriidii buu sitaa oo maastertii buu sitaa. Waxa weeye haddana waxaa sheekhiinii dhex taagan. Sharaf iyo karaamo waxaad ku leedahay shahaado maaha. Sharaf iyo karaamo waxaad ku leedahay waa qur-aanka Ilaahay oo gacanta midig aad ku qaadato oo aad la rafiiqdo oo aad la saaxiibto oo har iyo habeenba qur-aanka Ilaahay aad akhrido. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaa Ilaahay da'yarta inuu noo barakeeyo, qaar ahlul qur'aanna Ilaahay ha inooga dhigo, qur'aanka Ilaahay ha ku xafido, qaar Ilaahay qur-aanka ku xafido Ilaahay ha ka yeelo. Intayna xanuunsanaysa Ilaahay ha inoo shaafiyo. Colaadaha ka jira adduunka, caalamul islaam, meel walba waxaa ka jira dhiig baa ku daadanaye, colaadaana Ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga qaboojiyo. Ilaahay waxa weeye muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, boggooda Ilaahay burcada sumarayo. Walaalayaasha muslimiinta reer Falastiin Ilaahay waxaan weydiinaa Ilaahay cisiga iyo gacanta sare Ilaahay inuu siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ma jiro qof ku dhigmaaye, qalbigay adiga kuweele, hooyo la'aanta mugdi waaye, hooyo waa jannadii adduunka. Ma jiro qof ku dhigmaaye, qalbigay adiga kuweele, hooyo la'aanta mugdi waaye, cumriga caafimaad.
لله رب العالمين به نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام. Marka hore marti sharafta waan salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaamta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa macallimiinta sharafta leh ee xafladda qiimaha iyo qaayaha leh iyo ardaydan nuurkoodu baxayo soo diyaariyey, iyagana waan salaamaya. Waalidiinta iyo guud ahaanba xafladdana mar labaad ayaan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa la yidhi goor gaaban ereygeed gaaban. Aniga dad iga mudan ayaa halkan ka hadlay oo xafladda ka hadlayay. Waan soo koobayaa, waana soo ururinayaa, waxaan iftiiminayaa cilmiga. Marka la leeyahay waxaa ka soo horjeeda waa jahli. Jahliga isagu waa jahli oo waxaa lagu tilmaamay inuu yahay madow iyo godol, cilmigana nuur. Saa darteed cilmiga waxaa hormood u ah oo qoolaad u ah Qur-aanka Kariimka. Hadday maadiga noqoto iyo hadday wax kastoo kale noqotaba, isaga ayaa lagala baxay oo laga istimaaday oo waa inatiib. Kolkaa waxaan soo qaadaya gabay ka hadlaya waxbarashada iyo tacliinta, maadaama oo ardayda maanta ay Qur-aanka Kariimkaa baratay. Waxbarashada waxaa u horeeya ee ihtimaamka iyo muhiimadda in la siiyaa uu yahay Qur-aanka. Kolkaa waxaan isbarbar dhigayaa marka hore jahliga iyo cilmiga.
Kadibna waxaan kusoo gabagabaynayaa aqoonta ama qofku wax bartay qiimaha uu leeyahay. Gudcurdama daruurahoo isqabsaday, dayax duboodoobay, dulimaad habeennimo darxumo lagu dayoobayo, socod durugsan ruuxii damce meelu dalandoola, dibindaabyo meel daran iyo daalli wow halis. Ujeeddada haddii aan dabuqo way dahsoon tahaye, damdaguugan waa ruux jahligu daaqsiduu dilay. Duruus duruus iyo tacliim buu khalqigu doonyaha u xidhaye, waxaa laysku dilayaa dayaxoo loo dilaal tegaye. Anaa dayr ku xidhayay dayaxa iyo anaa diiday, samadaba inay dalooliyaan bay danniyayaane. Dagaalkii budkeenna iyo la dhaaf warankii daylaaye, waxay diriiri joogtaa tacliin doorka maanta ah. Koob caleenle kama soo durduro doobkii jaahiliye, digashiya wuxuu qaayibaa in la dullaystaaye. Dunyo geel mar buu habar dugaag mici ka deeshaaye, dahabkana mar buu tuug damciyey digim ka siiyaaye. Duddo male cilmigu looga dhaco daalin iyo tuuge, ilaa mawdku dilo daayinkaa kula da'weeyaane. Dadka kii da'diiyu yaraa cilmiga diidaayey ama ay duruufuu heleen ee dugsiga waayey, waa dugul madow oo dusha iyo diirku waa dhuxule. Duq gaboobay Soomaaliyay markuu dardaarmaayo, fursaduhu dayacay buu arkaa uu iska daaf maree, waa lala dul joogaa ninkay dhigidalooshaay. Gabayga macnihiisa haddaa yaro taabto, Amaan iftiimiyo maadaama oo ardaydu ay u badan tahay da'yar. Waxaan ka bilaabay gudcurdama daruurahoo isqabsaday dayax dibboodoobay dulumaad habeennimo darxumo lagu dayoobayo. Saddex gudcur ama saddex madow baan sheegay. Madowga koowaad waxa weeyaan waa gudcur. Madowga labaadna waxa weeye daruuraha oo xidhan. Hadday gudcur tahay, gudcurkaa haddana ay raacaan waxaa loo yaqaano daruuraha, waa gudcur labaad. Gudcurka saddexaad waxa weeye dubbadka habeenka loo yaqaano. Habeenkaasi waa habeen dayaxu uu maqan yahay. Saddexdaas hadday isku beegmaan waa gudcur ama waa madow madow dhaafay. Kolkaa jahligu waa kaas baan leeyahay. Adduunyadan maantuna waxa ay tartan ugu jirtaa oo ay doonyaha u xidhay aqoon iyo tacliin. Oo dagaalkii budkeenna iyo la dhaaf warankii daylaa waxay diriiri joogtaa tacliin doorka maanta. Ayaan halkaana ku tibaaxay. Waxaan ku soo gebagabeeyey laba qodob oo qodobka koowaad oo ah adduunyo qofka dhaqda adduunyada waa laga dhici karaa. Haddaad dahab meel dhigato tuug baa xadi karaa. Haddaad geel dhaqato waraabe ayaa layn karaa. Laakiin cilmigu tuug ma laha oo ilaa moodku dilo daayinkaa kula da'weeyaan. Dadka kii da'dii yaraa cilmiga diidaya ama ay duruufo heleen ee dugsiga waayey waa dugul madow oo dusha iyo diirku waa dhuxul. Qofka waxbarashada diida ee aan qaayibin ee aan joogtaynin marka dambe ayuu ka qoomameeyaa, dushiisana way ka muuqataa. Ama duruufo ha uga tago ama ha uga tago kibir uu ka kibraybe. Kolkaa ardayda waxaan kula dardaarmayaa oo aan ku dhiirigelinayaa inay aqoontaas sii wadaan, Maxadul Misbaax aanay ka tegin ee wixii ugu dhiman hadday tahay culumta islaamka iyo hadday tahay xifdigaaba ay ka sii wataan. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waalidiintana waxaan leeyahay in macallimiinta ku soo tacabtay ardayda laga warhayo oo lala shaqeeyo. Saddex baa jira aan laga maarmin ama aanay bulsha ka maarmin, waa askariga iyo dhakhtarka iyo macallinka. Saddexdaas waxaad mooddaa Soomaali dhexdeeda inay ku liitaan. In haddaba inta taaggeenna togba taaggiibuu rogmadaaye, waalidiintu inay macallimiinta la shaqeeyaan oo ay dan guud bay wadaane dantaa guud ay hareeraha la qabtaan ayaan soo jeedinayaa. Si gaarana Sheekh Shawkani ama Sheekh Maxamed Cali in maaragtay lala tashado oo waalidiintu u yimaadaan oo lala riixo. Isna dadaalkiisu wuu laba jibbaaran yahay, meel hoosu ka soo bilaabay, maantana halkaasu maraya maxadku. Kolkaa inahaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa ardayda ka qalin jebisay qur-aanka maanta. Ilaahay cilmi naafica ha uga yeelo, kuwii sii wada ee ka gaadha martabad sare Allaha ka yeelo, kuwa ku soo jirana Allaha u fududeeyo. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa macalinka iyaga Maxamed Cali Cabdilaahi Shawkaani iyo macalinka iyaga Macalin Abshir Ibraahim. Naqaska qabtay. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, ilaah halkan isugu keenay innagoo caafimaad qabna oo nabada. Amniga aynu amni baynu haysanaa, Ilaahay amniga haynoo barakeeyo, isagaa weyne waaxidee. Waxa ka hadlay halkan sheekhyaa ka hadlay, marka anigu hadal badan odhan maayo, hal kelmadun baan odhanayaa. Halka kelmadaan odhanayaa waxa weeyaan, annagu maxadka dowladda waxaanu dhiganaynaa hadda muddo 4 sano ku dhow. Waxaanu ka soo bilownay beys hoose, maxay haytooy bayskaa hoose aanu ka soo bilownayna hadda martabad sare aanu ka joognaa 5 arday oo keliya.
Shan arday oo keliya ayaanu ku dhigannaa. Markii horena arday badan baanu ku bilowna. Shantayada arday meel sareaanu ka gaadhnay. Waxaanu dhiganay tawxiidka, waxaanu dhiganay caqiidada oo tawxiidka ah, waxaanu dhiganay usuulu Fiqi baanu dhiganay, waxaanu dhiganay axaadiis. Waxa weeyaan way badan yihiin waalidiinta xaafadda degani, cid nagu soo korodhaa ma jirto. Maalinta Khamiista iyo Jimcahanu nimaadnaa, subaxii waxaanu galnaa 7da ilaa 10ka, afar kitaab baanu dhiganaa, Carab baanu dhiganayna. Marka waxaan ku boorinayaa waalidiinta inay nagala soo qayb galaan maxadka oo nala dhigtaan dowrooyinka maalin walba soconaya, oo si ay caruurtoodana u caawiyaan. Qofku inuu iska saxo salaadii, iska saxo caqiidadiisii, inuu iska saxo, because waxyaabo badan baa waxay noogu soo dhuumanayaan, waxyaabo badan baa inoogu soo dhuumanaya haddaynan caqiidadeenni garanaynin, haddaynu salaadeenni saynu u saxano garanaynin, inaynu xitaa suurati Faatixa oo Ilaahay markaynu hortaagannahay aynu akhrino maalintii 17 jeer aynu saxano. Marka waalidiinta waxaan ku boorinayaa inaad nagala soo qayb gashaan maxadka aanu muddadaas soo wadnay. Waxaanu ka soo bilownay alif, maantana waxaanu akhriyayno iyo saanu waxu qorayna malayn maysid. Waxaanu nahay shan arday oo isku duuban, maanta annagaa xitaa wax idiin dhigi karna. Marka waxaan idinku boorinayaa inaad nagala soo qayb gartaan khayraadkaasaanu wadno ee aanu ku jirno. Teeda kale, maxadku wuxuu leeyahay kalaasyo bannaan oon ilaa hadda waxba lagu dhiganin. Marka kalaasyadaa bannaan waxaa ardayda waalidiinta odhan lahaa, subaxii qof kastaaba hadduu iska soo jaro wakti oo uu yimaado malcaamadda oo uu Qur-aankiisa saxdo, iyo dee Ilaahay waxaad isla hortaagaysid. Maaha ilmahoo keliya inaynu waxbarno, waa inaynu nafteenna waxbarno oo aynu Qur-aanka baranno oo aynu maxay haytoy carruurteenna ka dhegaysan karno. Anigu horta carruurtan nin yaraan ku loofay baa la yidhi wuxuu rumiye raacdee. Waxaa jiri jirtay annaga hooyaday malcaamad iyo iskuul bay noo dhigi jirtay. Iskuulkii waan dhigtay, laakiin malcaamadii iyo diiniga, kalaaska diiniga ama Carabiga maan geli jirin. Maantaan markaa aniga oo weyn oo 60 jir ah waxaan raadiyaa sidii aan Carabi ku baran lahaa oon ku fahmi lahaa diinta ku fahmi lahaa. Oo innaga waxay naga horeeya maha carruur keliya inaynu soo saarno, waxay naga horeeya aakhira inaga horeysa iyo inaynu Ilaahay hortegayno. Marka Ilaahay hortegista aynu hortegayno waa inaynu sii diyaarsanno halkaynu gurigeennii aakhiro halkaynu ka geli lahay, haddii Ilaahay haynoo fududeeyo. Marka waalidiinta waxaan leeyahay oo waalidiinta aan ku boorinayaa, noo kaalaya oo wax nala dhigta oo subaxii aynu malcaamadda kalaasyada barnaan buuxino insha Allah. Ilaahayna ha barakeeyo macallinkeenna iyo macallimiinteenna oo dhanba.